الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan iskale, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala inoo nimceeyey, Allah inaga dhigay ummad muslimiina, Allah inaga dhigay ahluliimaan ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala gudageli doonaa oo aynu bilaabi doonaa xalqadihaynu ballan qaadnay ee ku saabsanaa fadliga ama fadaaisha bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Runtii bisha Ramadaan marka laga hadlayo waxa ay leedahay axkaam aada u fara badan, waxa ay leedahay fadaa'il aada u fara badan oo kow iyo laba iyo saddex iyo laba xalqadood iyo shan xalqadood toona aan nagu soo koobi karin. Fadaaisha, walaalayaal, bisha Ramadaan wax ka mid ah ayaynu xalqadeennan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ku qaadan doonaa haddii Allah uu ka dhigo. Walaalayaal, waxa aynu sugayno waa bishii Ramadaan, waa shahru Ramadaan. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bishii soonka sida aynu wada ognahay, waa bishii Qur-aanka, waa bishii naarta la yska xoreynayey, waa bishii dembi dhaafka. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii sadaqaadka iyo samafalka, waa bishii albaabada jannada laysku furayey, waa bishii xasanaadka iyo wanaagga qofka muslimka uu sameeyo loo labalaabayey, waa bishii ducada la aqbalayay iyo baryooyinka, waa bishii darajaad qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ugu qaadayey, waa bishii xumaanaha iyo dunuubta iyo sayi-aadka la dhaafayey, waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay fadaa'il iyo wanaagyo aada u fara badan si ay uga faa'iidaystaan waxa weeyaan awliyadiisu. Walidaalika baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqtiyaasha amba waqtiga waxa uu ka dhigay Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid kala fadli badan. Waxaynu ogsoonahay bisha Ramadaan inay leedahay fadaa'il aada u fara badan sidaynu sheegi doono. Bisha Ramadaan markaay dhammaato waxaa ku xigta bisha la yidhahda Shawaal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana uu jideeyey 6 cisho in la soomo, iyadoo bishaasi ay ka mid tahay ashhurulxurum ayaa haddana waxaynu ognahay bilaha xajka, iyadoo bishaasi ay ka mid tahay ayaa haddana waxaynu ognahay bishaas marka hore loo dhaafo, Dulqacdana la dhaafo, Dulxija inay tahay bil Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana fadaa'il fara badan uu dhex dhigay oo ay tahay bishii xajka. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba waxa uu doortaa waqtiba waqtiga uu ka fadli badan yahay. Waxaynu ogsoonnahay bishan inuu ku jirno ee Shacbaan ee caawa ah 26-ka, iyada lafteedu inay leedahay fadaa'il aada u fara badan. Walaalayaal, bisha Ramadaan haddaynu isku dayno wax ka mid ah fadliga iyo wanaagyada dhex yaala bisha Ramadaan inaynu tilmaanno, sababta aynu u sheegaynaana ay tahay si aynu uga wada faa'iidaysanno dhammaanteen. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofku marka uu ogaado shaygu qiimaha uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay, fadliga iyo khayrka uu ka helayo, waxaynu shaki ku jirin qofkaasi haddii uu yahay qof caqli leh inuu ka faa'iidaysan doono. Walidaalika ayaa shayba shayga qofka uu agtiisa qiimaha uga leeyahay ayuu uga orod badan yahay, oo waxa weeye markasta uu ku dadaalaa inuu sameeyo kana faa'iidaysto. Marka koowaad, walaalayaal, fadaa'isha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah oo inagaga filan oo inaga kafeynaya in ay tahay bishii Qur-aanku uu soo degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka. Qur-aankaynu haysanno maanta, aynu salaadaha ku tukanno, aynu mar kasta akhrino, masaajidada iyo waxa weeyaan lagu akhriyo amba lagu barto iyo madaarista, qof kastoo innaga inaga mid uu laabtiisa ku xifdisan yahay, waxa uu soo degay bil Ramadaan. Taasina waa fadli ka mida fadaa'isha bisha Ramadaan ay leedahay. Walidaalika ayaa waxaa la yidhahdaa bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa dad fara badan in aanay wakti u helin in ay kamilaan amba waxa weye khatmi ay ku sameeyaan oo ay dhammeeyaan Qur-aanka bilaha kale, laakiin bisha Ramadaan ay u noqoto fursad ah in ay dhammeeyaan Qur-aanka. Halka laga sheegi jiray Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximahu llahu tacaala, saddexdii cishaba marbuu Qur-aanka dhammayn jiray. Walidaalika ayaa bishani waxay tahay bishii Qur-aanka. Qof kastana waa dadaalkiisa iyo marba Qur-aanka inta uu akhriyo. Walaalayaal, waxaa ka mid a bisha Ramadaan wanaagyada iyo fadaaisha ay leedahay, sida Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah sunankooga ay ku wariyeen, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamo uu yidhi: bisha Ramadaan, habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan ay soo gasho, waxaa la xidxidhaa dhammaan shayaadiinta, quful weyn baa lagu jabiyaa, waxaana la furaa albaabada jannada. Albaabada jannada oo dhan ayaa la furaa, hal albaab oo ka mida lama xidho, bimacnaa ilaa inta Ramadaantu ay ka dhammaanayso. Albaabada naartana waa la wada xidhaa, lama furo hal albaaba oo waxa weeyaan naarta ka mid ah. Mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa, bimacnaa malak min almalaa'ika. Maxaa uu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayr aqbil, wa yaa baaqiya shar aqsir. Wuxuu leeyahay ka khayrka doonayow, ka khayrka xaggiisa soo qaabilow, ka wanaagga iyo fadaaisha iyo xasanaadka inuu sameeyo doonayow, khayrkii iyo wanaaggii bishii Ramadaan waa tane, aqbil, oo waxa weeyaan qaabil bisha. Sidoo kale waxa uu leeyahay ka isaguna khayr sharka iyo macaasida iyo dunuubta inuu sameeyo doonayowna, gaabso oo xumaanta ka dhowrsanow. Limaada? Lianna bishani ma aha bishii xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida. Bishani waa bishii lagu tartamayey, laguna tartamayey sidii loo geli lahaa jannada iyo wanaaggeeda iyo fadaaisha dhex yaala sidii loo heli lahaa. Sidaa awgeed qof kastoo khayr iyo wanaag doonaya bishan ha qaabilo. Qofkii waxa weye dunuub iyo isagoo macaasi doonayana waxaan leenahay gaabso, ka gaabso bishan, sharkaagana kala fadhi ummadda. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala bishan dhexdeeda waxaa u sugnaaday dad uu ka xoreeyo naarta. Wadalika fii kulli leyla, arrintaasina waa habeen kasta, bimacnaa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah cid buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyaa naarta. Waa fadli aada u weyn oo aanay lahayn bilaha kale iyo sanadka intiisa kale. Waa bil 30keeda habeen amba maalmood amba 29keeda, marba say waxa weya tirada ku dhammaataba, waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kastoo ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu ka xoreeya naarta. Ayib, sidoo kale walaalayaal, bishan waxaa ka mid a fadaaisha iyo wanaagyada ay leedahay, sidaynu ka wada dheragsannahay, in lagu dhaafo dunuubta iyo khaladaadka iyo macaasida addoommada waxa weeyaan ka dhaca. Abu Hureyra radia allahu canhu waxa uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku inuu yidhi: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca warabataanu ilaa rabataan mukafiraatu maa baynahunna. Shanta salaadood iyo jimco ilaa jimco kale laga gaadhayo, Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaadhayo, intaa u dhaxaysa waxaa lagu dhaafaa dunuubta iyo macaasida addoommada ka dhaca. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam shardi buu raaciyo, waxa uu leeyahay waa haddii laga fogaado kabaa'irta iyo dembiyaasha waaweyn.
Abu Hurayra radia allahu canhu, sida uu rasuulku ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, uu rasuulka waxa weye uu ka soo wariyey xadiidkaas waxaa ku cad saddex qadiyadood. Arrinta koowaad waxay tahay salaad kastoo aynu tukanno ilaa laga gaadhayo salaada kale inta u dhaxaysa in qofka dembiyaashii iyo dunuubtii iyo sakaa'irtii ka dhacday lagaga dhaafayo. Mar rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xubin kastoo qofka uu meedho in waxa weeyaan dembigu uu ku galay inuu ka dhacayo, oo weysada waxa weeyaan dhibicda u dambaysa oo lugtiisa uu maydhayo in ay raacayso dunuubta iyo macaasida ka dhacday qofka. Sidoo kale jimco ilaa ka jimce, jimcihii dhoweed baad tukatay, jamacaad la tukatay, shuruuddeedii arkaanteediina waad la timid, ilaa aad ka gaadhaysay jimcihii kale intaa u dhaxaysa kabaa'ir dembiyaal waaweyn haddii aanad gelin, waynu sheegi doonaa dembiga weyne, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dhaafaya. Sidoo kale Ramadaan ilaa ka Ramadaan, Ramadaantii hore aada soo soontay ilaa aad ka gaadhaysa Ramadaantan waxa weeye dhowrka habeen ay ka hadhsan yihiin, inta u dhaxaysa haddii aanad kabaa'ir iyo dembiyaal waaweyn aanad ku dhicin oo aanad samaynin, laakiin waxaagu ay yihiin sakaa'ir iyo dunuub yar yar, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dhaafaya, soomkaanu kaaga dhaafaya. Aynu u nimaadno haddaba xadiiska intiisa dambe oo ah kabaa'irta. Garanay waxaa la dhaafaya waa sakaa'irta, waa dembiyaasha yaryar. Laakiin dembiga marka sidiisaba laga hadlayo walaalayaal waa laba qaybood. Midina waa xaq Ilaahay, wax Ilaahay ku tacalluqa weeye. Midina waa xaq bini aadam oo wax waxa weeye ku tacalluqa dadka kale iyo bini aadamka, waa wax iyaga ka dhexeeya. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah qofkii taarik salaada ahaa, oo ah qofku inuu isagu waxa weye nafsiyan dunuub iyo macaasi kale uu sameeyo, macaasidaas oon xidhiidh la lahayn waxa weeyaan dadka kale, oo mathalan dee lacag xoolo uu dhacay oo tuugnimo aanu waxa weye kusoo qaatay aanu ahayn, dhiig uu daadiyey aanu ahayn, xan xantay qof muslima amba cay uu cayay oo waxa weeyaan dhiiggiisa uu cunay, oo tusaale ahaan oo kale qofka aad xamanayso oo qofka cirdigiisa aad cunayso. Marka wax dembi kasta oon xidhiidh la lahayn makhluuq iyo qof kale waxa weeyaan waa xaq Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa laba mid un: ma haddii aad ku dhimato mise haddii aada nooshahay. Haddii aada nooshahay waxaa kula gudban toobad iyo inaad dembiga aad ka toobad keento. Haddii aanad ka toobad keenin oo aad ku dhimato, laakiin dembigaasi uu ahaa dembi kabiiro ah, kabiiro, waxaa laga yaabaa waa laba mid. Horta taxta mashii'at illah baa taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu doono uu kugu ciqaabiyo, naartuu ku geyn, uu kaa soo jari adigoo nadiif oo dembi ka hufan baa jannada lagu geyn, amaba halka aad taagantaba Ilahay kugu dembi dhaafi subxaana wa tacaala, lianna waa ghafuuru raxiim, jannada aan lagu geyn. Walaakiin marnaba ciqaabka iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makriga Ilaahay aamin ha ka noqon. Isku day mar kasta inaad dunuubta iyo macaasida aad ka toobad keento. Taasi waa mid. Haddii aan u imaado kabaa'irta laftooda, waa laba kabaa'ir qofku marka uu ku dhaco iimaanka nusqaaminaysa oo kamaalu liimaan alwaajib meesha ka saaraysa oo iimaankiisa bimacnaa dhaawacaysa, iyo kabaa'ir dembiyaal waaweyn oo iyaduna laga yaababa qofku inuu diinta kaga baxo, suu uga bixi karaa. Kabaa'irta horta waxaa loo yaqaano sideedaba waxa weeye waa dembi aada u weyn, qofkuna diinta aanu kaga baxayn, laakiin iimaankiisuu ku nusqaamaya, ciqaab iyo cadho Ilaah iyo naarna waa ku mutaysanaya haddii uu ku dhinto, haddaanu ka toobad keenin inta uu noolyahay. Dunuubta iyo macaasida sideeda Ilaahi subxaana wa tacaala uu inooga digay waa laba mid. Haddii aan mar labaad usoo noqdo, waa afcaal waxa weeyaan turuukiya. Horta sideedaba waa afcaal inala amray inaynu ka tagno, inaynu ka fogaano. Iyada laba qaybooda. Qayb waa qayb qofka bani aadamkii marka uu sameeyo iimaankiisi waxa weye uu nusqaamayo, qofkuna diintii aanu ka baxayn, sida waxa weeyaan tusaalayaashii hore aynu bixinay. Qaybina waa qayb oo maalan de qofka hadduu khamri cabo waa dunuubtii, waa kabaa'irtii wey. Hadduu qofku khamri cabo Qofka hadduu zinaysto, Ilahayma subxaana wa tacaala ka magangalinay fawaaxishta iyo xumaanta aadka u liidata, laakiin waa kabaa'ir. Haddii aanu istixlaal raacin, waxa weeyaan waa kabaa'ir, iimaankuna waa ku nusqaamaya. Mid qaybina waa qayb qofku haddii uu sameeyo diinta qofku kaba baxayaba mubaasharatan, qofku diintu ka baxayo. Waxaynu ka warramaynaa xukum khaas oo shaksi lagu dejinaya ma ahane, waa si idlaaqan u hadlaynaa. Arrintaas waa maxay? Mathalan inuu qofku sanam u sujuudo oo kale, ka sabi illaah, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u caayo, ka dasi lmusxaf, musxaf qofku inuu ku istaago kitaabkii Qur-aanka ka warran camdan, isagoo waxa weeyaan ugu talagalay. Waxaasoo dhan waa dunuub iyo kabaa'ir laga yaabo qofku inuu waxa weeyaan diinta kaga baxo. Haddaba walaalayaal, waxaynu ka fogaanaynaa dhammaan waxyaabahaynu soo sheegnay oo dhan. Kabaa'irta haddaba ama dembiga sidiisa haddaan mar labaad ku noqdo, midina waxaynu yidhi waa mid xaq Ilaahay o Ilahayba ku tacalluqaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqiisa waxaa la iskaga guda dembi dhaaf iyo xumaanta inaad iska dayso iyo toobad oo aada la timaado. Midna waa xaq bini aadam, qofaad cayday, waad xamantay, xantaas waa inaad ka xalaashato oo tirado hebelow iska kii cafi. Xoolaad dhacday, qofaad wax ka qaadatay, xoolihiisu waa inaad u celiso, waa inaad ambaad ka xalaashato, isagay u taala, laakiin xoolihiisa waa inaad celiso. Ta laga xalaashanaya laakiin waa cirdiga qofka ama sharaftiisa la dhaawacay iyo xanta waxa weeyaan la xantay. Sida awgeed haddaba waxaa loo yaqaana kabaa'irta oo dhan waynu iska ilaalinaynaa, iyadu waaba khadiir jiddan, iimaankaagii baa ku nusqaamaya, naar iyo ciqaab baad ku mutaysanaysaa. Dembiga la dhaafaya haddaba waa sakaa'irta yaryar aynu soo sheegnay. Qaybta waxa weeyaan amaba fadaaisha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah walaalayaal, bisha Ramadaan waxaa ku jira Leylatu lqadri alatii hiya khayru min alfi shahr. Waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Leylatu lqadri, aynu wada garanayno, 10-ka dambe bisha ayuu ku jiraa. Habeenkaas 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay, Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasaa ku jira. Waa habeen malaa'igtu ay soo degto isagoo maliku Jibriilna uu la socdo. Waa habeen Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay mid nabadgelyo ah, xataa uu waagu ka baryayo. Waa habeen qofka la kulmaa dembigiisa la dhaafo. Waa habeen waxa weeyaan la qadaro aqdaarta caalamka waxa weya adduunka ka dhici doonto. Waa habeenka la jaangooyo weeye. Sidoo kale walaalayaal, markaa taas waxay nagu riixaysaa, maadaama habeenkaas uu ku jiro, waxaynu ognahay ka muslimiin ahaan ama ka Soomaali ahaan habeenka Leylatulqadri 27-ka masaajidadu say u buuxsamaan baynu ognahay, iyadoo haddana culimmadu waxa isku khilaafeen habeenka uu ku jiro, laakiin tirada is dheer buu ku jiraa inta badan. Culamada qaar baa yidhi wuu gurguuraa, laakiin habeenkaas waynu ognahay rag iyo dumar waxa weeyaan saynu usoo wada jeedno, aynu habeenkaasoo dhan loo seexanin, masaajidana loo soo camiro. Sababtu maxay tahay? Fadliga habeenka ku jiraa la doonayaa in la xaqiijiyo. Fadaaisha bisha Ramadaan walaalayaal waxaa ka mid ah, bisha Ramadaan waxay wadataa salaatu taraawiix, salaaddii taraawiixda loo yaqaanay. Waa salaada markaa cishaayi la tukado kadib la galo, masaajidada qaarna 24 mise 21 la tukado, masaajidada qaarna 11 waxa weeyaan la tukado. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, rasuulku wuxuu uhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gafara allahu lahu ma taqadama min danbih, waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gafara allahu lahu ma taqadama min danbih, waman qaama leylata alqadr iimaana waxtisaaban gafara allahu lahu ma taqadama min danbih. Saddex qadiyood buu rasuulku israaciyey: man saama Ramadaana, waman qaama Ramadaana, waman qaama leylata alqadri. Yacni waa bishii Ramadaan soonkeedii, iyo qofka waxa weye habeenkaa kacay tukada oo salaatuleishi ah, iyo qofka waxa weeyaan sidoo kale habeenkaa leylat lqadri isaguna kacoo tukada. Saddexdaba rasuulku wuxuu sheegay, yacni qofka sooma isagoo iimaan leh, qof mu'min ah, waxa weeyaan laga helay iimaankii.
Sidoo kale arrintan iyo cibaadadan uu samaynayo Ilaahay ugu dhowaanayo, abaalmarina Ilaah subxaana wa tacaala uu kaga doonayo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa hore o dhan uu dhaafo. Sidoo kale qofka habeenkaa tukada taraawiixda ee habeenkaas istaag ah in isagana sidoo kale loo dembi dhaafayo. Sidoo kale Leylatulqadr waxay ku tusinaysaa arrintaasi, maadaama aad tahay qof muslim oo mu'min oo iimaan leh oo min ahli liimaan aad ka mid tahay biidni illaahi almawlaa, ood habeenka waxa weeyaan ummadda muslimiinta aad la tukato salaada taraawiixda, adigoo Ilaahi subxaana wa tacaala abaalmarin kaga doonaya, ku bushaarayso Ilaahi subxaana wa tacaala dembigaagii hore oo dhan inuu dhaafay. Macnuhu sidaa weeye. Fadaaisha walaalayaal bisha Ramadaan ka mida waxa weeye alictikaaf, waa ictikaaf wa mukuth waxa weeye fi lmasjid, in masaajidka lagu nagaado oo 10-ka dambe Ramadaan masaajidka waxa weeyaan loo ictikaafo oo rag iyo dumarba halkaa la fadhiyo oo ilaa lidaruura mooye aan si kale loo soo bixin, oo waxyaabihii burinayo o dhan ictikaafka laga fogaado. Dabcan laga yaabaa axkaamtiisu inay noo timaado, laakiin ictikaafku wuxuu ka mid yahay fadaaisha bisha Ramadaan ay wadato. Qofku rabbigiibuu waxa weya la khalwoonaya, uu la gooni noqonaya, masaajidkaad ku jiraysaa, qur-aan baad akhrinaysaa, xus Ilaahay subxaana wa tacaala, adiga rabbigaaba waxa weeyaan si toosa wada sheekaysanaya. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kana yactakifu alcashr alawaakhir min Ramadaana xataa tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ictikaafa 10-ka dambe ee Ramadaan ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka oofsaday oo waxa weeyaan dhintay amba uu ka geeriyooday. Rasuulka kadibna waxaa ictikaafi jiray dumarkiisii, xaasaskiisii, oryihiisii. Xadiiska sida uu tilmaamay alimaam Asancaani raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: fiihi daliilu cala ana alictikaafa sunnatun waadaba calayha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama waaswaajuhu min bacdih. Xadiiskan waxa uu daliil u yahay oo uu tusinayaa ictikaafku inuu yahay sunne rasuulku uu joogteeyey calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale ay joogteeyeen rasuulka dabadii ama gadaashii waxa weeyaan dumarkiisii iyo oriyihiisii. Walidaalika walaalayaal, ictikaafku waa shay sunno ah. Ma waajiba ma sunna? Waxa weeyaan waa qadiyad amba waa masalo ahlucilmigu ka waramaan, meesheedana ayay waxa weya noogu iman doontaa. Haddii kalena qof kastaa waxa weeyaan sidiisa ayuu u raajici doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii isagu isku waajibiyo waxa weeyaan shaygii ama dee nadarhaan ku galo, markaas waxay noqonaysaa waajib in uu oofiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska inooga muuqata, wuxuu aada rasuulka noloshiisa oo dhan uu laasimay, sida Caaisha ay sheegayso, ictikaafka 10-ka dambe masaajidka rasuulku inuu ku xaroodo. Rasuulku markuu dhintay kadibna dumarkiisiibaa xataa joogteeyey iyo xaasaskiisii. Taasina waa fadli aada iyo aada u weyn walaalayaal. Walidaalika bishan waajibku waxaa weeye ina saaran walaalayaal inaynu u dheerayno bianwaaci alcibaadaat waalqurubaat, noocyada kala duwan ee cibaadooyinka ee bishan ku jira iyo qurubaadka Ilahi subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Bishani waa shahrun cadiimun jacalahu Allahu subxaanahu wa tacaala maydaanan licibaadati yatasaabaquuna ilayhi biaacaat wayatanaafasuuna fiihi bianwaaci alkhayraat. Bishan waa bil aada u weyn, Ilaahay uu ka dhigay garoon iyo maydaan addoommadiisu ay ku tartamaan, yatasaabaquuna ilayhi fiih. Waa garoon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay xaggiisa addoommadiisu waxa weeya inay ugu soo kala tartamaan. Waa bil loogu talagalay in loo kala dheereeyo noocyada kala duwan ee khayraadka ee dhex yaalla. Waa bil ay tahay inaynu badino salaada, qur-aanka akhrintiisa, sadaqada iyo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo agoomaha intaba in laga warhayo. Waa bisha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ahaa deeqsiga. Bisha Ramadaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaashiisu aad bay u fara badnaayeen.
Khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, bishani bil ciyaar ciyaara ma ahan. Bishani ma aha bil si yaroo kadiisoo fudud inagu dhaafta. Bishani ma aha bil sahlan. Waa bil ay tahay in aynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysano khayraadka iyo wanaagyada dhex yaalla. Qofkuna waa inuu yeesho bisha Ramadaan cibaado sir u ah oo cidiba waxa weeyaan ogeyn. Waxaa laga yaabaa dadka wanaagsan, ahlu khayrkii, dadka ogoomaha aynu sheegnay oo kale iyo fuqarada iyo masaakiinta. Dad fara badan baa jira maanta u baahan cid afuriya, oo laga yaabaa inaanay waxa weeyaan waxay ku afuraan iyo waxay cunaan toona aan haysan. Laakiin haddii qofku waxa weeyaan qofka hodanka Ilaah subxaana wa tacaala waa adduunye uu siiyey, oo waxa weye bisha Ramadaan wuxuu kaga baxo iyo in dheeriya Ilaah subxaana wa tacaala ugu daray, waxa uu samayn karaa in uu kafaalo qaado qoys dhan afurkoogii iyo cuntadoodii iyo raashinkoogii. Wallahi waa fadli aada u weyn. Qofka sameeyaana waa qof adduunya aakhiraba liibaanay. Inaad ka farxiso qof muslima ah oo maantoo dhan soomanaa ood waxa weeye afur aad siiso waa fadli aada u weyn. Waxaynu ognahay qofka muslimkii laba jeer buu farxaa. Marna waa marka waxa weeyaan uu afur uu qofku waxa weeyaan uu aftirka dhammaysto ee uu afuro. Marna waa marka qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmo. Ilahay ma subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta fadaaisha iyo wanaagyada bishan ay leedahay. Halqadeenan intaasay ku gabagabayn doonaa. Wixii intaa ka dambeeya, biidni Illaahi subxaana wa tacaala, waxaynu bilaabi doonaa tacriifka soomka. Soomku muxuu yahay? Soomku yuu ku waajibaa? Iyo axkaamtiisa wax ka mid ah. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Wassalaamu calaykum waraxmat.